Sidaan ognahay, baryahan dambe Etoobiya dhibaatooyin badan baa ayaa ka jira. Dhibaatooyinkaas siyaasad, dhibaatooyin siyaasadeed iyo dhibaatooyin dagaalo intaba way yihiin. Maadaama inaguna saameysay meesha deegaankeenna, waxyaaba howlo badan baa ka socda. Maamulka deegaanka ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar dhaqdhaqaaq badan bay wadaan baryaha. Waxay bilaabeen inay la kulmaan beelo, inay shiriyaan qabaa'ilo, inay dad xirxiraan, inay maaragtay beentoodii iyo propagandadoodii ay kordhiyaan. Intaba way socotaa, way bilaabeen. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago qodobka koowaad ee ah aan isleeyahay aniga waxay u baahan tahay ummadda in loo iftiimiyo oo ay ka digtoonaadaan kana waantoobaan in la isu adeegsado iyaga oo iyaga la isu isticmaalo oo la kala qaybiyo oo la isku diro oo la iska hor keeno oo dhibaatooyin badan dhexdooda laga abuuro. Waxaan ognahay so far madaxweynuhu inuu la kulmay laba beelood oo reer Cabdilla ka tirsan. Waxaan ognahay inuu la kulmay Ugaas Koshin, iyo waxaan ognahay oo kale inuu la kulmay reer Amaadin, beesha Amaadin inuu la kulmay. Waxay ku wada hadleen oo dhan waanu haynaa. Waxaan hadda ognahay abaabul inuu jiro ah nin la yidhaahdo Fawzi Caaqil la iigu sheegay inuu abaabul wado, abaabulkaas oo ah in lagu shiro Goday oo Ogaadeenka beelihiisa kala duduwan la shiriyo, laguna shiro Goday. Waxaase aniga la yaab igu ah ninka uu u xil saaray inuu dadka ummadda isu keeno oo Ogaadeenka shiriyo waa Fawzi Caaqil weeye. Fawzi Caaqil waa nin sheegta inuu yahay suldaan ama oday yahay sheegta wey, laakiin Fawzi Caaqil waa ninka intuu Qabri Dahar shirkii ay ONLF-ta ku lahayd, shirkii ONLF-ta ee Qabri Dahar ka dhacay, ninkii intuu istaagay yiri dagaalka ay ONLF 30-ka sano ku jirtay waxa aan Maxamed Subeer ahayn kuma dhimanin. Dadka ku dhintay ee shir dagaalkaas 30-ka sano soo socday ee halganka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhammaatay, ninkii yiri weeyaan Maxamed Subeer keliya ku dhintay dagaalkaas. Waa ninkaas Fawzi ninka uu u xil saaray inuu Ogaadeenka isu keeno oo uu Goday ku shiraan. Waa marka koowaade, Fawzi nin dad isu keeni kara ma aha. Inaad hor fadhiisataan ama aad Fawzi aad ag istaagtaan laftirkeedaaba xaaraan ah, sababto a ninka ku hadlay ereygaas ee halgankii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Ogaadeen oo dhan, uu ku dhintay, uu ku baaba'ay, uu ku xoolo beelay oo uu ku dhammaaday, ninka yidhi Maxamed Subeer keliyuu ahaa wixii dagaalka ku naafoobay oo ku dhibaatoobay oo lagu laayay, ninkaas horta in wax laga dhagaysta maba ahayn. Khadka maanta inuu saaxada ku jiro maba ahaynba. Laakiin nasiib darro, maanta Mustafa Cagjar wuxuu awood u yeeshay inuu u xil saaro Fawzi Caaqil, inuu u xil saaro inuu Ogaadeen isu keeno oo Goday Ogaadeen ku shiriyo, abaabulkeedana uu galo. Baleeg, nasiib darrada koowaad waaba taaba taas weeyaanba. Midda kale, maxaa ku dhacay markuu Mustafa lahaa maxaa isbedelay? Ogaadeenku waa 30%, Ogaadeenku waa 30% markuu lahaa, maxaa dhacay oo isbedelay? Ogaadeenka miyuu batay 3dii sano ee Mustafa Cagjar uu joogay? Miyuu Ogaadeenku batay oo dadkii kale ka batay? Aaway markii uu Xarshin tegaya? Aaway dadku Xarshin ugu tegaya? Aaway dadku Liibaan? Aaway dadkii uu City? Aaway dadkii uu ugu tegayey Owbara uu ugu tegayay? Aaway dadkii? Away, may dhammaadeen? Maxay tahay shirkan hadda la abaabulayo, shirkan hadda la isugu imaanayo, la qabiilaynayo, muxuu yahay? Wuxuu yahay baan haddaba ku fahamsiinayaa. Mustafa Cagjar Siyaasadda wuu ku feelgaroobay, imtixaankii wuu ku dhacay, mas-uuliyaddiisii wuu gabay. Muxuu noqday marka? Markii uu dadkiisa ka cararay oo uu dadkii isaga soo saaray oo waxa uu yahay ka dhigay, uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal, markii uu Doollo humiliate gareeyey oo ceebeeyey odayaasheeda iyo salaadiinteeda uu ceebeynayey, ee wiilka yar ee heegada ah uu keenayey, markii uu reer Dhagax Buur uu ceebeynayey, markii uu reer Qabri Dahre ceebeynayey, wuu isla weynaa, kibir baa ku jiray. Wuxuu islahaa, "Uma baahnid dadkan, uma baahnid dadkan, uma baahnid," buu islahaa. Kibir ninkaad ogeeda madaxa kortaaga, "Soomaalinimaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda," maanta inuu kusoo ururay inuu beeshiisa shirsado, nasiib darrada Mustafa Cagjar haysatay ka mid tahay. Inaad u qarisaan ama aad u qarisaan oo aydaan u sheegin xaaraan weeyaan, waa khalad, waa ku khaldantihiin. Markii ay arkeen oo laga shaqaystay oo laga muraadsaday oo dadkiisii lagu diray oo barnaamijkii loo soo dejiyey uu fuliyey, ayaa marka haddaba loo sheegay, uu arkay in laga hoos qaadayo kaarbadka, in laga hoos qaadayo oo Axmed Shide iyo Shaalle iyo ninka la yidhaha Aadan Faaraxba ay u midoobeen. Markaasuu arkay inay u midoobeen. Markuu arkay inay u midoobeen buu hadda wuxuu rabaa inuu yidhaha, "Tolla ayay yaa reer Dhicisoow ah, tolla ayay yaa ogaadeenuu rabaa hadda inuu yidhaahdo. Kama yeelayno. Mustafa Cagjar waa inuu tagaa weeye. Wax uu degaanka ka qabtay ma jirto, wax haba yaraatee horumara oo la gaaray ma jirto. Isku dir, musuq maasuqu cirkuu maraya, markhaati baad ka tihiin. Musuq maasuqa iyo jahliga iyo isdabamaryeynta iyo kibirka iyo ciqaabta iyo jeel Ogaadeenoo dib loo furay intuba cirkay marayaan, markhaati baad ka tihiin. Mustafa Cagjar ninkii hogaamin lahaa degaankan ma aha, mana u qalmo inuu hogaamiyo. Aniga ehel baan nahay, nin adeerkay wey, laakiin uma xaglinayo because waxa uu yahay, qabiilka uu yahay. Waxaan u xaglinaya because waxqabad xumadiisa ayaan arkay. Waxaa la idinka rabaa inaad u istaagtaan in waddankan, gobolkan, sidii horumar loo gaarsiin lahaa, maamul fiican loogu soo dabaali lahaa in la helo. Maalin walba sidii xoolihii ayaa marba meel laydinku shirsanaya. Maalin walba sidii xoolihii baa legoday, ha lagu shiro, ha lagu shiro Dhagax Buur, ha lagu shiro, ha lagu shiro Qabri Dahar, ha lagu shiro Wardheer. Maanta oo dhan shir baad ku jirtaan aan waxba ka soo baxaynin. Mustafa Cagjar diida oo hor istaaga oo dad iska dhiga. Ilaahay baa idin leh, dad iska dhiga oo madaxa kor u qaada. Markii la hor ordahayey ninka la yidhaahdo Ina Ciid, la hor ordahayey oo lalahaa maaragtay Soomaalinimaana deeqda, oo Shaale la hor ordahayey, oo la hor ordahayey maaragtay Aadan Faarax la hor ordahayey, oo lagu dhex lagu owbara lagu ag ooyahayey, oo Tulli Guuleed la xaqirahayey, oo Qabri Bayax la dul taagnaa, ma la iloobay taas? Ma umul baa tihiin? Umusha Ilaahay u qadaray inay ilowdo xanuunkii iyo dhibkii soo maray, sababtoo ah hooyadu ma dhasheen haddaysan iloobaynin oo Ilaahay uusan naxariistiisa uusan siinaynin. Ma idinku maxaa tihiin? Iloobasho dhowidina shalay bayba ahayde. Shalay sooma ahayn, daraad sooma ahayn wuxuu taagnaa? Shalay sooma ahayn wuxuu taagnaa meesha la yidhaahdo Xarshin ag korkeeda uu lahaa ONLF baa laysay dadkii, odayaashii oo le war annaga ONLF nama laynin, oo odayaashii Isaq ku lahaa ONLF baa idin laysay? Shalay soo ma ahayn? Miyaa la iloobay? Musuq maasuqa ka jira degaanka heerkii ugu sarreeyuu marayaa, heer xun buu maraya. Nin walba wuxuu rabo uu qaadanayo. Ninkii laga adag yahay ama laga qabiil fiican yahay, laga qabiil xoog badan yahayna waa la xirayaa.
Ninkii afka kala qaadana xabsi baa u yaalla. Jeel Ogaadeen waa la furay, waa furan yahay, weligiis lama xirin. Marka ma ninkaasaad rabtaan inaad nagu soo celisaan? Ma ninkaasaad rabtaan inaad shir u qabataan, shirkaasoo uu hogaaminayo Fawzi, ninkii ummadda shalay isku dirayey ee lahaa Maxamed Subeer unbaa u dhintay dagaalkii ONLF ku dhintay? Ninkaas miyaad hor fadhiisanaysaan? Ma ninkaasaad dul istaagaysaan? Waxaas wax la qaadan kara maaha, saaxiibayaal. War maskaxda iyo caqligu ha shaqeeyo.